Shirkan oo ay ka qayb qaadanayeen wasaaradaha arrimaha dibadda, ganacsiga, maalgashiga, rugta ganacsiga Somaliland iyo qaar ka mid a ganacsatada dalka iyo wasaaradda ganacsiga Czech Republic, rugta ganacsiga ee dalkaasi iyo ganacsato ka socotay wadankaasi Czech Republic, ayaa ujeedadiisu ahayd sidii ay labada dal u yeelan lahaayeen xidhiir ganacsi oo dhow. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maalgashiga, Mudane Maxamed Axmed Maxamuud Cawed, gudoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Shukri iyo weliba safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, Mudane Axmed Xasan Cigaal, kuwaasi oo sheegay inay soo dhoweynayaan wafdigan isugu jira mas-uuliyiinta iyo ganacsatada ee ka socda dalka Czech Republic, taabtayna inay Somaliland gaadhay heerkii ay xidhiir ganacsi la yeelan lahayd wadamada caalamka.
Runtii wafdigan waan soo dhaweyneynaa. Waxaynu gaadhnay heerkii ama marxaladii dalkeenu ganacsi la yeelan lahaa wadamada kale ama maalgashi la yeelan lahaa. Maanta shirkan waa B to B ama business to business.
Laba arrimoodba waa way, waxaan odhan karaa waa ugu wafdi dal inooga yimi oo ganacsatadii meelahay doonayaan isha ku hayeen ka faa'iidaysan lahaa wata, iyo xukuumaddeenu inaanay arrintii isku koobin, maadaama cidda u dhuun daloosha ama ugu xogogaalsan fursadaha maalgashiya Somaliland ka jira ama gacanta ay yihiin ganacsatada, in inaga laynoo soo gudbiyo aynu wada fadhiisano nimankan, aynu ka wada sheekaysano kuna qancino sidii ay dalkeena u maalgashan lahaayeen.
Marka aynu cid la gelayno deal ama tijaarad isleenay la samaysta, inaynu dhul isu dhigno maaha. Laynama ictiraafsano, waa dhab, laakiin haddana dealka aad cid la gelayso waxa wanaagsan inaad bidaayadiisa si adag aada ula gasho oo aad yacni siday dee dowladuhu u geli jireen oo kale aada ula gasho.
Geestoodana waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka ganacsiga Czech Republic, Mister Vladimir, oo isagu wafdigan hogaaminayey, iyo madaxa rugta ganacsiga u qaabilsan wadamada dibadda Czech Republic, kuwaasi oo sharaxaad ka bixiyey sababta ka dambeysay imaatinkooga Somaliland, sheegay inaynu rumaysan yihiin in xidhiirka ganacsiga u dhexeeya Somaliland iyo Czech Republic uu noqon doono mustaqbalka dhow mid aada u xoogeysta oo adag. Sidoo kalena waxay sheegeen in wakhtigan Czech Republic uu ku horumaray xagga warshadaha, Midowda Yurubna ay ka mid yihiin wadamada ugu wax soo saarka badan. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Iidle Saajin, oo isaguna halkaasi ka hadla, ayaa si guud u sharaxay ujeeddada iyo sababta ay u yimaadeen dalka wafdigan ka socday waddanka Czech Republic.
Waxaan halkan kula kulannay wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda Czech Republic, nimankaas oo iskugu jiray wasaaradda ganacsiga iyo Chamber of Commerceka iyo niman maalqabeen oo business people ah. Waxaa halkaa ka muuqata dadkaasi waxay daba ordayaan xoolaha ay haystaan iyo wax soo saarka dhulkooga in ay suuqu raadiyaan. Innakuna waxaan haynaa wixii caalamku u baahnaa ama warshaduhu ku soconayeen ama dhaqaalaha waddamadu ay ku soconayeen oo aanan inaku u helin, ayna suuragal inoo noqon inaan la soo baxno.
Gebagabadii waxaa halkaasi lagu soo bandhigay dokumentariyo kooban oo ka kala hadlaya horumarka warshadaha, caafimaadka, isboortiga iyo waxbarashada ee dalkaasi Czech Republic, iyo mid koobsanaya ilaha dhaqaale iyo khayraadka Somaliland ku duugan.